Rabbi Soomaalida u roonow. Hal midaan rabaa, mashruuc kale. Wasiirku wixii unoo soo qabto ku mahadsan yahay. Ilaa iyo hadda qaybtii shaqada iyo shaqaalahan wax muuqdo oo la taaban kara, ama hadday tahay dhinacii hay-adaha ama hadday tahay dhinacii, maxaan ku yidhahdaaye, dhismayaasha iyo wixii waxbadana ka qabsoon. Hal midaan rabaa maanta, qaybtii arrimaha bulshadaan rabaa inaan u noqono maanta. Wasiirka waxaan rabaa inuu abaabulo, oday uu ka noqdo, nana kaashado. Qofka ugu horeeya kugu garab istaagi doona, macali wasiir, aniga waayo, haddii Alla yiraa. Arrinta ku saabsan naafada Soomaaliyeed, dadka naafada ah ee ama dagaalkii nooga naafoobay ama xanaano darro iyo muxuu ahay muxuu tallaal la'aan dabaysha u naafaysay, ama sidooda kale qudrada Ilaahay ay muxuu qadarka Ilaahay ku naafoobay, oo dadkeenna ah, Soomaalida ah, dalkanna waa dalkoodii, dadkoodiina annagaa ah. Meel kale inay ay maxaan ku idhahda laga taageerayo waa u baahanna. Ciddii taageerta umaad celinaa, laakiin waa in annaga bilownaa. Macali wasiir, sanduuqa naafada qaranka Soomaaliyeed in la furo oo la dhiso waaye, oo dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogaanba loogu gargaarayo naafada, hadday tahay shaqa u abuuris, hadday tahay waxbaris, hadday tahay daryeel dhinac walba leh, in aan naafadeenna dusha saaranno. Qofna miisaankiisa ma cusleeyaa la yidhi, waa miisaankeennii, waa inaan dusha saaranno waayo oon qaadno.